Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa lix xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa heshiis biyagelina la saxeexatay. Xaafadaha heshiiskan wakaaladda la saxeexday ayaa kala ah xaafadda 150-ka, gaar ahaan Lixlati, xaafadda Jameecada Sare, xaafadda Aktoobar, xaafadda Sacdadiin, xaafadda Isha Boorama qeybteeda galbeed iyo xaafadda Dalaayad. Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa dhowaanahanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa la saxeexanaysay heshiis biyogelina. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa, ugu horeeyo maarayaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyo guddiyada lixda xaafadood ee heshiiska la galay wakaaladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Siciid iyo guddiyada lixda xaafadood ee heshiiska biyogelinta kala saxeexday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoona si weyn uga mahad celiyey wakaaladda biyaha Hargeysa sida wanaagsan ay guddi ahaan ula shaqaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno lix heshiis oo lix xaafadood oo magaalada Hargeysa ka tirsan degmooyinkeeda kala duwan, oo kala ah xaafadda Lixlati ee degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, xaafadda Sacaadadiin ee degmada Gacmo Dheere, xaafadda Isha Boorame jaamacadda dhabarkeeda ee degmada 31-ka May, xaafadda Jumeer, xaafadda Jameecada ama Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe iyo xaafadda Dallaayad ee degmada Macalin Haaruun. Lixdaa xaafadood ay xaafadda Oktoobar, xaafadda lixaad waa xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Lixdaa xaafadood ayaynu saaka heshiiskooda u fadhinaa inaynu saxeexno si hawshoodii ay u bilaabanto. Lixdaa xaafadood oo soo diyaar garoobay oo maanta si jumlada la ysu raacinayo shaqadooda, haddii Ilahay idhaaho heshiiskooda, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu heshiiskooda saxeexno. Waa soo dhoweynaynaa guddiyadii ka soo shaqeeyana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan xaafadaha kasoo qayb galay xafladdan ballaadhan ee loo qabanayo saxiixa heshiiska biyogelinta xaafadii ka hadhsanaa Hargeysa inay biyo helaan ee barnaamijkan labaad, phase-ka labaad ku jira, waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu hogaaminayo maariye Maxamed Cali Daarood, maariye ku-xigeenka, agaasinka qorsheynta iyo dhammaan injineeradii sida dhow noola shaqaynayey, Nuur Maxamed Saciid iyo Axmed Muuse. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican aad noola shaqayseen. Runtii biyihii waynu ognahay muhiimadda ay leedahay. Dee Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. In badan baa xaafadaha Hargeysa oo dhami ay ku taamayeen inay helaan biyo. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wakaaladda biyuhu hawl weyn bay qabatay, hadday noqonayso dhinaca biyo soo saarka, hadday noqonayso biyo qaybinta. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa hawshaasi ay qabteen. Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrinta ah iskaashigan dhex maraya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadaha waa arrin runtii aad u muhiima oo runtii maxaa ahayday iskaashiga hadday noqonayso markaynu waddooyinka dhisanayno, haddaynu arrimaha kale socialka sida iskuullada, caafimaadka, waxay inoo noqon doontaa horseed aynu waxqabsigeenu intaanu ka ballaarnaado insha Allahu tacaala.
Maanta oo bishu tahay 24 bishii koowaad 2026, waxaanu halkan u joognaa in aanu kala saxiixanno heshiiskii biyogelinta magaalada Hargeysa, gaar ahaan jameecada sare. Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo runtii uu garwadeen ka yahay maareeye Maxamed Cali Daarood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay dadkii rajaa gashay, biyuhu waa nolosha koowaad. Haddii biyo la waayo, wax kale oo maaragtay shaqaynaya ma jiraan. Dhirta iyo birta iyo noolaha iyo wax kasta oo Ilaahay abuuray waxay u baahan yihiin biyo. Marka biyo waa nolosha koowaad. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin in dadkii qaybna biyuhu gaadheen, qaybna ay rajo fiican qabaan, qaybna maanta loo gelinayo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay runtii wakaaladda biyaha aqoon baa ka muuqata inay u leeyihiin aqoon khibrad fiican sida biyaha loo ballaarinayo iyo sida loo gelinayo. Markaynu eegno siday u maamuleen intii yareyd la hayay, runtii waxaan rajaynayaa inta kalena insha Allahu tacala inay gaari doonto.
Waxaan la qabaa codsiyada qoladii iga horreysay. Hawl badan bay wakaaladdu gashay.
Energy badan bay gelisay, wakti badan bay gelisay. Dee meedhihii ka soo baxay waynagaa maanta ku rabna inaynu ku dhaqaaqno oo dadkeennii aynu biyo ugu gelino. Biyuhuna waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Waxaa la yidhaha dhowr cishuu, toddobaad baa laga yaabaa ama 2 toddobaad qofku inuu ka maarmo oo uu noolaado cunto la'aan, laakiin 2 maalmood wax ka badan ma noolaan karo biyo la'aan. Horta gurmadkaynu ku jirnaa waa kaa. Wakaaladdan waxaanu leenahay wax badan baa qabteen, dhammaystirkiina waa idinka codsanaynaa. Nolosha noocaasa ayaynu isugu nima inaynu ka hadalno. Dadkeenna waxaynu wakaaladda iyo bulshadu isla garteen inay wax isku darsadaan. Wax isku darsadka ayaana wax lagu gaadha, caalamkuna waa noocaa. Arrintaasi keligeeni noqon mayso oo communitygu inuu wax ku darsado ama community participation waa wax aada u qiimo badan.
Kolley halkan waxaa loo yimid waxa weeyaan hawl ka mida biyo ballaarinta wejiga labaad ee laga wado mashruuca ay wakaaladdu ay runtii hormoodka ka tahay ee lagu ballaarinayo biyaha. Biyuhu waxaynu ognahay inay yihiin nolosha koowaad ee bani aadamka. Magaaladeena Hargeysa runtii in badan bay biyo la'ayd, resourceka biyahana wuu yaraa, biyahana waa la ballaariyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshada ka faa'iidaysanaysaana waa bulshada ku nool dee caasimadda Hargeysa, caasimaddana way noo koraysaa. Mushkiladaha soo baxay waxaa ka mid ah qayb ka mid ah oo ah in magaalo dhan oo intaasoo milyan ku nool yihiin, waxaynu maqli jirnuun dee biyo dhaamis baa jira. Maalin walba magaaladeena Hargeysa waxaa ka socda dee biyo dhaamis. In biyo dhaamiskaa runtii laga baxo oo runtii culayskaa faraha badan leh dee dadku ka yaraado oo nolosha biyaha dee la helaa muhiim bay u tahay. Waa ku ammaanaynaa wakaaladda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqaynaya iyo ciddii kale ay nagala qayb qaadatee runtii in biyahani ay hirgalaan oo dowladda Jarmalka iyo dee waddamada kaleba ku jiraanba ay qayb ka yihiin. Waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. Runtii mashruuca biyuhu waa biyo ballaaran oo runtii caasimadduna ay culays badan leedahay. Waxaan halkan fariin iyagana uga daraya xukuumadda oo aan leeyahay, war dowladaha hooseba dee qayb baa laga siiyaa lacagta dee canshuuraadka soo baxee, in biyaha iyo wakaaladahana runtii iyaguna qayb loogu daro, ma garanaysana, dakhliga cashuuraha oo dee loogu daro miisaaniyadda, si ay iyaguna u laaban laabaan resourceka biyaha dee ay qaybinayaan iyo dee in biyo ballaadhin badan la sameeyo. Taasina waxay fududaynaysaa in culayska faraha badan leh uu ka yaraado, shacabkana ka yaraado iyo danyarta, wakaaladuna runtii culays badani uu ka dhaco.
Waxaynu dareensannahay, aynu aad ugu wada dareensannahay biyuhu inay yihiin nolol. Sida loo sheegay, hore loo sheegay, biyaha waxaa laga maarmaa waxya. Marka dareenkaasi ayaa halkan ina keenay. Ilaahayna haynagu guuleeyo inaynu biyaha iyo guusha iyo rajada ayna gelisay wakaaladdu in Ilaahay noo rumeeyo. Waxaa maalintii ugu horreysay halkan naloogu yeedhay hoolka Jirde, wixii laga sheekeynayay dad badan oo nala socday riyum baanu haysan, waayo muddadaa 30-ka sano ah way yartay Hargeysa waxa biyaha caba, waa 10% ama 20% baa lagu qiyaasaa. Marka Hargeysana intay gaadhay hadday tahay afarta koonaba waynu ognahay. Biyo dhaamiskaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaynu ku jirnaa. Waxa ka daran ee weliba aynaan ogeyn ee dadku inta badan ay moog yihiin khatartay booyaduhina geliyaan ay dadkeennii iyo dhallinyarteennii, hadday tahay waddada galbeedka markay biyaha doonayaan iyo hadday tahay waddada bariga, khatarta ayna geliyaan gaadiidka biyaha inoo doonaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inaynu ka maaranno oo aynu guri kasta biyo ku filan uu helo caafimaad leh.
Hadalka waa la wada yidhi. Waxa weeyaan waxyaabaha caqabadaha unbaa laga sheekeeya. Waxyaabaha caqabadaha injineer waxa naga mida masalan xaduudaha in la isku qabto oo la yidhahdo gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira. Waa caqabadaha ka jira. Waxa kale oo iyaduna ah haddii ay suurtagal tahay meelo la bilaabay inaad sidan oo kale u soo gudbisaan tii oo shaqadii soconayso oy dadku daawadaan haddii ay jiraan meelo la bilaabay, waayo waxaa la odhan karaa xaafadahaasaa laga soo bilaabay hawshii, taana waa la odhan karaa. Ta saddexaad ee meesha taallaa waxa weeyaan dadku mushkuladda haysataa waxa weeyaan in warbaahintu ay xoog u gaadhsiiso saan maanta aa u soo sabteen oo kale, waayo ay dadku maanta halkan ka arkaan amba dadkay dhegaysanayaan amba dadka maqlaya ay arkaan in heshiisyadii la gelayo oo heshiiskaana ay wakaaladdu markayba ka gelayso iyaduna warbaahinta marisay tahay heshiiskaa qolo kastoo Nala gasha oo heshiiska waxoodii keenta, sideedaan hawsha ugu qabanayna oo ay arkaan amba maqalka ay maqlaan inay wakaaladiina heshiiskii lala galay ay u fulin doonto.
Arrinta halkan maanta la isugu yimi waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Hadalkii oo dhan guddiyadii baa dhameeyey, laakiin anagu, mudane maareeye, dadku way ku mahadnaqayaan, laakiin anagoo ku hadlayna haweenka Somaliland ee degmada caasimadda Hargeysa, waxaan kuu sidnaa duco. Guri walba oo maanta biyahaasi gaadheen iyo ku isaguna sii daba taagan oo isla marka dambe adiguna aad qorshaha dambe ku jirtaa, hooyaa kaaga ducaynaysa. Waayo, biyuhu waxa weeyaan aasaasiga u muhiimsan ee qofka bini'aadmiga noloshiisa. Raggu waa iska geed sarawaabe, waxa sida dhabtii culayska ay ugu dhacaan waa hooyada oo gurigaa mas-uuliyaddiisa haysa. Farxad bay noo tahay. Aniga Samsam ahaan markaan maareeyaha arkaba waxaan odhan jiray, biyuhu xaafadaydii ma soo gaadhayaan? Kolkaa maalin buu nala hadlo, markaasuu igu yidhi, anigii inan wada soconna ayaa wada weydiino. Markaasuu igu yidhi, Samse, adiga halka ay xaafadaadu ahay? Markaasaan ku yidhi, anoo isla yara gaabinayo niyad jabsan, Soloteeka halku deganaan jiray. Suu yidhi, adigu sanadka waad helaysaa biidnillaahi. Sanadkii u bilaabayna waa taa bilaabantay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarud ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ee ka kala socda degmooyin kala duwan Hargeysa. Waxaan ugu horreysiiya xaafaddii muddada dheer soo noqnoqonaysa, xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, Jamaacada Sare degmada Maxamuud Haybe, Isha Boorame 31-ka May, Sacaadadiin oo iyaduna Gacmo Dheere, Dalaayad Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filaya degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhan ah. Markaa runtii dan guud baana isugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo, oy garab istaagaan wakaaladda biyaha, wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Marka taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan isugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaa saaka haweenkoodii soo kaxeeyey, Lixliti, xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Marka feedbackii nagu soo noqon baa warma odayaalma magaalada ka socda, laakiin sida ay Simpson sheegtay, odayaasha dumar baa wado, ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Marka ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaran ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay kasoo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina kasoo gurteen ee lagu wareejiseen saaka, sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegnay, shaqadana waa ku qaban doonaa biidni Illaahi kariim. Noogu soo duceeyeyna inaan maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.